Diyaaradaha dagaalka Israel oo ka kooban F-16 iyo F-15 ayaa kasoo duulay Israel iyaga oo ka gudbaya koonfurta badda Carabta, waxa ayna sida uu qorshuhu yahay sii mari doonaan dalka Hindiya oo horay ay uga sii wadan doonaan tobaneeyo diyaaradaha dagaalka Hindiya ah si ay si wadajir ah duqeyn ba'an ay ugu geystaan warshadaha nucleer-ka ee Bakistan. Waa howlgal qarsoodi ah oo bilowgii qarnigan ay iska kaashadeen sirdoonnada Israel ee Mossad iyo mukhaabaraadka Hindiya ee RAW. Haddaba intaynaan gudagelin mowduuca, fadlan kusoo biir janalkeena Bakaal Media. Isbuucan waxaa la xusayey soo afjaridii dagaalkii Kargil ee dalalka Hindiya iyo Pakistan dhex maray intii u dhexaysay bilihii Meey iyo Juulay ee sanadkii 1999-kii. Isku dhacaasi khasaaraha geystay oo ka qarxay degmada Kargil ee gobolka Kashmiir ayaa istaagay 26-kii bishii Juulay kadib markii uu socday ku dhowaad 2 bilood. Xilliga lagu guda jiray xasuusta dagaalkaasi, waxaa muddooyinkan soo baxayay xogo ku saabsan in ay Hindiya isku dayday sidii ay Israel uga kaashan lahayd habkii ay uga adkaan lahayd Bakistan. Dadka qaar ayaa xitaa isweydiinaya su'aal ku saabsan in Hindiya iyo Israa'iil ay rabeen inay burburiyaan hubka nucleer-ka oo ay haysato Bakistan. Xog la hayo ayaa waxay muujinaysaa in khubarada dhinaca hubka ah ay aaminsan yihiin in Hindiya ay lumisay fursad ay Bakistan uga hor istaagi lahayd helitaanka hubka waxgumaada ee nucleer-ka. Ha yeeshee, su'aasha ugu weyn waxay ka taagan tahay: Israel diyaar ma u ahayd in ay caawiso Hindiya? Sidoo kale, su'aalaha ku gadaaman arrintani waxaa ka mid ah: howlgalkani ma waxaa laga fulin rabay dhulka Gujarat? Hindiya ma waxay iska khasaarisay fursado badan oo ay Bakistan uga celin kartay samaysashada hubka nucleer-ka? Israa'iil miyay danaynaysay inay burburiso warshadda nucleer-ka ee Bakistan? Haddaba, si aynu u fahanno howlgalka, muxuu ahaa qorshaha lala damacsanaa Bakistan? Xaalad deg deg ah ayaa lagu soo rogay Hindiya sanadkii 1975-kii kadib markii xisbiga Koongareeska looga adkaaday doorashadii guud, markii ugu horreysayna uu talada dalka la wareegay xisbi aan Koongareeska ahayn. Dowladdaasi waxay si buuxda u hoostegaysay hogaamiyihii reer Gujarat ee la odhan jiray Morarji Desai. Mr Desai wuxuu aaminsanaa in wixii ka dambeeyey dagaalkii ay la galeen Bakistan ee sanadii 1971-kii ay hay-adda sirdoonka Hindiya ee magaceeda loo gaabiyo RAW ay dabagal ku haysay madaxda dalkiisa ee isagu uu ka mid yahay. Sidaa awgeed, markii la abuuray dowladdii xisbiga Janata, Morarji Desai waxa uu yareeyey miisaaniyaddii la siin jiray hay-adda mukhaabaraadka ee Hindiya ee RAW, waxa uuna ka jaray mushaarkoodii 30%. Taasi waxaa sii dheereed in ay Hindiya howlgal qarsoodi ah ku bilowday Bakistan si ay uga hor istaagto inay hesho awoodda nucleer-ka. Maqaal uu sanadii 2018-kii uu qoray wargeyska arrimaha gaashaandhigga ee Bakistan ayaa lagu sheegay in sanadii 1977-kii uu mid ka mid ah sirdoonka hay-adda RAW helay sir ku saabsan warshadda nucleer-ka ee Bakistan ee ku taallay magaalada Kahuta, uuna dalbaday $10,000 si uu ugu wareejiyo Hindiya. Markii uu arrintan ka war helay ra'iisul wasaarihii Hindiya ee Morarji Desai, waxa uu soo wacay taliyihii milatariga Bakistan, Jenaraal Saiku Xaq, wuxuuna u sheegay inay og yihiin in bambooyinka atoomiga ah ay ku sameynayaan magaalada Kahuta. Isla markiiba baaritaan ayay Bakistan samaysay, waxayna gacanta ku dhigtay askarigii ka tirsanaa RAW ee sirta hayay si uu xogtan u siinin Hindiya. Laakiin hay-adda mukhaabaraadka Hindiya ee RAW waxay dowladda Hindiya u sheegtay in Bakistan ay bilowday dhismaha warshad nucleer ah, sidaas darteedna RAW waxay xubno ku yeelatay gudaha Bakistan. Howlgalkii qarsoodiga ahaa waxay RAW ku ogaatay in warshadaasi ay ku taallo meel ka mid ah magaalada Kahuta oo u dhow caasimadda Islaamabad ee Bakistan. Si xogtaasi loo xaqiijiyo, xubnihii RAW waxay soo qaadeen tijaabooyin timo laga jaray saynisyahanada reer Bakistan oo dhex yaallay meherad timo jaro ahayd oo ay tegi jireen khubarada nucleer-ka Bakistan. Timihii ayaa baaritaan loogu diray Hindiya, waxaana laga helay calaamado muujinaya shucaaca nucleer-ka, taasoo ka dhigan in dadka laga jaray timahaasi ay ku howlanaayeen samaynta hubkaasi. Kadib markii macluumaadkaasi la ogaaday, Hindiya waxa ay bilowday howlgal qarsoodi ah oo ay ku raadinayso xogtii daabacneyd ee tilmaamaysa goobta ay ku taallo warshadda Kahuta. Xilligaasi markii la gaaray, Indira Gandhi ayaa noqotay ra'iisul wasaaraha Hindiya. Hay-adda RAWna waxay bilowday inay ka howlgasho arrimaha Kahuta. Hindiya waxay doonaysay in warshadda nucleer-ka ee Bakistan ee ku taalla Kahuta ay u burburiso isla sidii ay Israel u burburisay warshaddii nucleer-ka ee Ciraaq markii uu dhismaha uu ku socday.
Sida laga soo xigtay askari howlgab noqday oo ka tirsanaan jiray ciidamada cirka ee Hindiya, halka ugu muhiimsan oo ay diyaarad ka timid dalalka Khaliijka ay kasoo geli karto hawada Hindiya waa magaalada Jamnagar. Taasi waa sababta diyaaradaha ay Hindiya ka soo iibsato dibadda looga soo geliyo khadkaasi. Khubaradu waxa ay sheegeen in Bakistan, Maraykanka iyo hay-adda nucleerka caalamka ay sheegeen in Hindiya ay qorsheynaysa weerar ay ku qaado warshadda nucleerka Bakistan ee Kahuta, iyadoo caawinaad ka helaysa diyaaradaha loo yaqaano Jawgar. Bishii Februari ee sanadii 1983-kii, saraakiil sarsare oo ka tirsan militariga Hindiya ayaa booqasho qarsoodi ah waxay ku tageen Israel. Intii ay ku sugnaayeen halkaasi, saraakiisha militariga Hindiya waxay isku dayayeen in ay ogaadaan sida ay ku heli karaan qalab lagu heli karayo xogta rasmiga ah ee ku saabsan qaabka loo sugayo amniga warshadda Kahuta. Israel waxay Hindiya siisay macluumaad dhanka farsamada ah oo ku saabsan diyaaradaha F-16 oo ay leedahay Bakistan. Isla markaasi Hindiya waxa ay dhankeeda Israel xogtaasi uga bedelatay macluumaad ku saabsan diyaaradaha MiG 23. Israel ayaa u baahnayd xogtaasi ku saabsan diyaaradaha uu sameeyey Midowgii Soofiyeti, maadaama ay isticmaalayeen dalalka Carabta ee deriska la ah Israel. Wax yar uun kadib xogtaasi, waxaa magaalada Bayruut ku kulmay Arin Yerif oo ahaa taliyihii caanka ahaa ee hogaaminayay sirdoonka Israel ee howlgabka noqday sanadii 1983-kii, isagoo la kulmay madax ka tirsan Hindiya, wuxuuna u sheegay xog ku saabsan arrintan. Sida uu qorshuhu ahaa, lix diyaaradood oo nuucoodu yahay F-16 iyo lix kale oo nuucoodu uu yahay F-15 ayaa loogu talagalay inay fuliyaan howlgalka lagu burburin rabay warshadda nucleerka ee Bakistan. Diyaaradahaasi ayaa la qorsheeyey inay kasoo duulaan garoonka Hayfa ee gudaha Israel, ayna kasoo caga dhigtaan garoonka magaalada Jamnagar, iyagoo sii dulmaraya badda Carabeed ee dhinaca koonfureed. Halkaasi marka ay gaaraan, duuliyayaasha diyaaradahaasi iyo askarta kale ayaa ku nasan rabay si ay qorshahana wax uga sii toosiyaan. Inta ay hawshaasi socotay, diyaarad xamuul ah oo ay leedahay Israel oo nuuceeduna uu yahay C-17 ayaa loo xilsaaray in ay waxyaabaha qarxa iyo qalabka kale ay ka dejiso garoonka Udhampur oo ku yaala Jammu iyo Kashmiir. Diyaaradda F-16 ayaa la qorsheeyey inay kasoo duusho Jamnagar ayna gaarto Udhampur, iyadoo hawada kusii qaadanaysa shidaalka. Halkaasi marka ay ka baxaan diyaaraduhu, waxay ka badbaadi lahaayeen qalabka raadaarka ah ee ku rakiban xadka Bakistan, iyagoo sii dulmaraya dhul buuraley ah. Marka ay kasoo baxaan buuraleyda, laba diyaaradood oo F-16 ah ayaa bambooyin ku tuuri lahaa warshadaha nucleerka ee Kahuta, waa sida uu qorshuhu ahaa. Inta ay hawshaasi socoto, diyaaradaha nuucoodu u yahay F-15 ee Israel ayaa hawada ka difaaci lahaa haddii ciidamada cirka ee Bakistan ay isku dayaan in tallaabo ay qaadaan marka uu weerarka uu dhaco kadib. Diyaaradaha F-16-ka ah waxay dhinaca galbeed uga bixi lahaayeen hawada Bakistan, iyagoo joog hoose ku duulaya ayay dib ugu noqon lahaayeen dhulka buuraleyda ah. Halkaasina diyaaradaha Bakistan kuma eryan kari lahayn diyaaradaha Israel ee buuraha ku dhex jira. Israa'iiliyiintu waxay aaminsan yihiin in Hindiya ay diiday inay ku lug yeelato weerarkaasi, sababtaasina ayay Israel ku ogolaatay in diyaaradahaasi ay ka muuqdaan calaamadaheeda Israel, waxayna rabtay in Hindiya ay ka qayb qaadato weerarkaasi. Waxaa jiray hadallo badan oo ku saabsan sida ay diyaaradaha Israel ay uga cagadhiganayeen garoonka Jamnagar ee Gujarat la yidhaahdo iyo weerarka lala damacsanaa warshadaha nucleerka Bakistan ee ku taallay Kahuta. Xog goor dambe la dusiiyey ayaa shaaca ka qaaday in Maraykanka uu soo farageliyey qorshahaasi. Midowgii Soofiyeti ayaa sidoo kale ka walwalsanaa, inkastoo aan la ogeyn inuu hayay xog rasmi ah iyo inuu qiyaas uu ku socday toona. Marka ma jirto xog cad oo laga hayo arrinkaasi. Wargeyska Jerusalem Post ee fadhigiisu uu yahay magaalada Tel Aviv ayaa bishii Februari ee sanadii 1987-kii waxa uu shaaciyey in militariga Israel ay Hindiya dhowr jeer kala hadleen weerarka wadajirka ah oo lagu qaado warshadda nucleerka ee Kahuta. Israel aad bay uga adkeyd in diyaaradaheeda ay soo maraan masaafadaasi dheer ee u dhexaysa Israa'iil iyo Jamnagar, haddana ay weli isqariyaan. Israa'iil waxay ka cabsi qabtay in haddii Bakistan ay hesho hubka nucleerka ay gaarsiin doonto waddamada Ciraaq iyo Libiya iyo sidoo kale Iiraan oo markaa cadow ku ahaa Israel. Saynisyahanka Bakistan ee hubka nucleerka Cabdulqaadir Khan ayaa sidoo kale lagu eedeeyey in uu teknolojiyadda macdanta uraniumta uu ka iibiyey shirkado ka tirsan Midowda Yurub, Iiraan, Libiya iyo Koonfurta iyo Kuuriyada Waqooyi. Sida ay muujinayaan warqado xog ah oo la helay, safiirkii Maraykanka u fadhiya Bakistan ayaa hogaamiyihii xukunka militariga ku haysta Bakistan ee Jenaraal Saa'idudiin Xaq waxa uu u ballan qaaday in uu Maraykanku la wadaagi doono haddii uu helo xog ku aadan in Hindiya ay weerar la damacsan tahay warshadda Kahuta. 22-kii bishii Sebtembar ee sanadii 1984-kii, Ku-xigeenkii agaasimaha waaxda sirdoonka Mareykanka ee CIA-da ayaa saraakiil sarsare oo u dhashay Bakistan ku wargeliyey in Hindiya ay weerar xagga cirka ah ku qaadi karto Bakistan. Markii ay warbaahinta shaaciyeen xogahaasi, waxaa la aaminsan yahay in dalalka reer galbeedka ay cadaadis saareen Hindiya, taasoo sababtay in ra'iisul wasaarihii Hindiya ay baajiso qorshahan oo dhan. Hal bil kadib wakhtigaasi oo ku beegneed 31-kii bishii Oktoobar 1984-kii, Master Indira Gandhi waxaa dilay waardiyayaasheedii mid ka mid ah, waxaana xilka ra'iisul wasaaraha Hindiya lagu wareejiyey wiilkeeda Rajiv Gandhi. Rajiv Gandhi